الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الداعي إلى رضوانه. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة المسلمون عباد الله، Sidaa aa ku maqlayseen khudbaddeenna qaybtaa hore carabiga ah ee muraaqabada, inuu qofka muslimkii muraaqabo ku noolaado oo cadamada Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa iyo weynida Ilaahay uu muraaqabo kula noolaado ayuu hadalkeenna ama kelmaddeennu daaran yahay. Waxay sabab u tahay ama ay daba socotaa waxaa maanta aa ogtihiin adduunka lagu aafeeyey, waxaan loo yaqaana shabakaatu tawaasul alijtimaaci ama baraha bulshada waxa la yidhaahdo ee dadku maanta ay ku xidhiidhaan, khaasatan xilliyadan dambe barnaamijkan ku cusub ee la yidhaahdo TikTok. TikTokan oo aad moodda in dhallinyaradii, khaasatan dumarkii da'yarta ahaa, ay aada ugu belaysan yihiin. Qofka muslimkaa xaaladduu ku sugan yahay waxaa looga baahan yahay inuu muraaqabo ku noolaado, isagoo khaaliqiisa Allah subxaanahu jalla wacalaa la socda oo dareensan inuu Ilaahay xaaladduu ku sugan yahayba la socdo. Sida hadalkeenna baynu ku bilownay, waxaynu raaqibuu subxaanahu wa tacaala rabbakum jalla fii culaah muraaqabata man yaclamu ana Allaha yasmacuhu wa yaraah. Raaqiba ama muraaqabada macnaheedu waxa weeyaan waa ilaalin ama ka digtooni qofkuu ka digtoon yahay in lala socdo xaalkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisu waxay daaran tahay waa ka og ee la socda ee ku arkaya. Muraaqabada noocaas oon cidi ka baxsan karin, cidina ka badbaadi karin, ayaa u baahan qofka muslimkii inuu dareemo, si masaa'ibka maanta soo kordhay ee dunyada ku soo kordhay uu qayb ka mid ah ugaga badbaado hadduu ka wada badbaadi kari waayo. Waxaad la socotaan intii iminka adduunka taariikh wax laga qoray ama laga xasuusto, musiibo ama balaayo ka weyn internetka ama barahan bulshada waxaan lagu magacaabo, balaayo ka weyn adduunka may soo marin ama caalamka may soo marin. Waa og tihiin qarnigii inaga tagay 1960-maadkii waxaa adduunyada ku soo bilaabmay sawdka ama codka, in raadiyowga codka laga dhegaysto oo wararka laga dhegaysto. Waxaan muddo dheer ba ahaynba waxaa ka daba yimi televisaanka, maxaa telefisyoonada iyo waxyaalaha la iska daawado, in wixii suurad qofkii hadlayay codkiisii in sawir ahaanna loo daawado. Muddo kooban waxaaba ka daba yimi barnaamij barnaamijkiiba lagaga maarmay oo gacanta lagu wato, oo qofku isagaaba gacanta ku sita, halkuu taabtana sawd iyo suuro wada socda ayaa uga soo baxaya. Wuxuu doonaa buu duubayaa oo wuxuu doonaa buu dirayaa oo wuxuu doonaa buu dhigayaa, bilaa muraaqib walaa xasiib, isagoon cidna raaqibayn, cidna wax iskaga tirinaynin, isagoo gurigiisa jooga, isagoo xafiiskiisa jooga, isagoo geeliisa iyo adhigiisa la jooga ayuu wuxuu doona intuu duubo sii daynaya, halkaasuu dhigayaa, meeshaa la baraha bulshada ee la isugu yimaado ayuu dhigayaa. Ma runbaa, ma beenbaa, maxay tahay waxani, yaa yidhi, xaggay ka timi, cidiba isweydiin mayso. Waxay soo socotaba waxay maraysaa in iminka xumaanta la ysugu faano oo cayda iyo aflagaadada iyo beenta iyo qabyaaladda iyo dhammaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga reebay inay noqoto meesha kulansiisay een cidna lala xisaabtamaynin, qofku intuu wuxuu doono ku hadlo iska tegayo, uu iska dhaqaaqayo. Arrintaas inuu qofku muraaqabo dareemo in lala socdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka fogayn, ina rabbaka la bilmirsaad, Ilaahay uu ku sugayo, waa inuu qofka muslimkii dareema. Waxaan in Allah fa huwa muttalicun calaa damaa'irikum wa khafaayaakum, waa ka la socda damiirada waxay qarinayaan ee damaa'irka ku qarsoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daahirukum wa baatinukum cindahu sawa, waxaynu muujinayno iyo waxaynu qarsanaynaa Ilaahay waa isugu mid subxaanahu wa tacaala. Wa muxiitun bijamiici laxadaatikum, waa mid koobay oo koobaya daqiiqadaheenna Iyo ilbiriqsiyada nolosheenna oo dhan subxaanahu wa tacaala. Famaa min xarakatin fi lkowni walaa sukuun ila biamrihi wa qadaa'ihi wa qadarih. Dhibic xarako iyo dhaqaaq wixii caalamka ku soo kordha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ayay ku imanayaan, qadihiisa iyo qadartiisa ayay ku imanayaan subxaanahu wa tacaala. Waa alcaliimu alkhabiir, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Inaan arrintaa xil iska saarno oo sida Ilaahay uu inoogu digay ee Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Naartan laysaga digayo ee nafteenna iyo ehelkeenna aynuga digayno, waxa u awlaysan oo ugu horreeya inaynu maanta baraha bulshada waxa ka socda ee aragteen ay ka dheragsan tihiin. Waa tii la yidhi war la maqlay xiisa ma leh. Waa arrin ay ka dheragsan tihiin oo saqiirka iyo kabiirka iyo cid waliba ay warkeeda hayso. Arrin u baahan inaynu faahfaahin ama isdul taagnaba ma aha. Xumaanta halkaa ka socota indhihiinna ku aragteen ee hablahayna iyagoo qaawan oo dharkii ka yimi halkaa ay tuban yihiin ee waxay doonaan ay ku hadlayaan, oo mararka qaar ay kugu soo dhacayso: war dadkan yaa dhalay? Dadkii dhalay meeye? Miyaan dadkii dhalay maqlaynin? Miyaan waalidkood dhegaysanaynin? Hablahani halkay ka yimaadeen? Macnaha noocaasa ee baraha bulshada maanta ka socda ha noqdo wax inugu cusub oo nolosha ku cusub, laakiin hadba waa sida loo maareeyo. Dadkeeda iyo raggeeda hadday hesho oo la maareeyo, wanaagga lagu maareeyo oo xumaanta laga leexiyo, hadba waa sida loo maareeyo. Tawfiiqdiga talada Allah ina waafajiyo. Saasaa Ilaahay leeyahay: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Cibaad Allah, ittaquu llaha fi siri waalcalan waalghaybi waashahaada. Taqwada Ilaahay waxay koobsanaysaa inaynu ka cabsanno marka layna arkayo iyo markaan layna arkayninba. Hadday cabsidu kugu noqoto uun markay dadku ku arkayaan, dadka markaad ka libidhana ama aad ka qarsoontana aad hawlahaaga wadato, taasi cabsi ma aha. Taasi mid Ilaahay ka dhowrsaday ma aha. Kaasi waa qof aan fahmin cabsida xaqiiqadeeda ama muraaqabada Ilaahay aan fahmin weeyaan qofkaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha dambe ayaynu ku arki doonnaa: wa fii khaasati anfusikum wa fii maa baynakum wa bayna alkhalq. Naftiinna iyo waxa dadka idinkala dhexeeyaba dhammaan waynaynu Ilaahay kaga cabsannaa subxaanahu jala wacala. Cibaad Allah, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaan waa la isweydiinaya arrimahaas, maqalka iyo aragtida, qalbiga, waxyaalaha aynu ku mashquulsannahay oo dhan waa wax xisaab iyo muraaqaba ka dambayso. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: caalimu alghaybi waashahaada, waa ka waxa maqan og iyo waxa joogaba. Alkabiiru almutacaal, waa Allaha weyn ee sarreeya subxaanah. Sawaaun minkum, waxa isugu mida, man asara alqawla waman jahara bih, qofka codka kor ugu dhawaaqa iyo qofka codkiisa qarsada, Ilahay waa isugu mid subxaanahu wa tacaala. Waman huwa mustakfin billeyl, ka habeenka isku asturaya ee mugdiga habeenka raacaya ee habeenka xumaanta meesha madow la gelaya. Wa saaribun binnahaar, iyo ka harka maalinta caddaaday ama harka caddaaday wax samaynaya, Ilahay waa isugu mid subxaanahu wa tacaala. Ama meel madow leyrhka danso oo albaabka xidho ama bannaanka ula soo bax, Ilaahay waa isugu mid oo waxna kama qarsoona subxaanahu jala wacala. Ina Allaha kaana calaykum raqiiban, Ilahay waa mid idin ilaalinaya oo gaadh idinka haya oo xaalkiina la socda. Kuwii ka haybaysta Allah inaga yeelo. Wa fi saxaaxayni ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: alixsaan, ixsaanka xadiiskii waa garanaysaan arbiciinka ee dheeraa, waxa uu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, waa inaad Ilaahay u caabuddaa sidii adigoo arkaya. Waa ixsaanka qaybta ugu qiimaha badan. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak, haddaadan Ilaahay arkayninna isagaa ku arkaya subxaanahu jala wacalaa. Kuwa sifadaa ku dhaqma ee ixsaanka Ilaahay ku caabuda Allah inaga yeelo. Ayuha alikhwatu lmuslimuuna, cibaad Allah, muraaqabadu waa shay qiimo badan, waa sifaadka mu'miniinta, waa akhlaaq almuwaxidiin, wa hiya daliilun calaa sidqi aliimaani wa buluuqi darajati alixsaan. Ixsaanku waa waxa sheegaya xaaladda aad ku sugan tahay. Haddaad doonayso inaad qiyaasto oo sida muraayadda laysugu eego, bal iimaankaaga iyo darajadaada aad qiyaasto, ixsaanka ayaad hoos ugu soo noqonaysaayo. Dadku markay kaa maqan yihiin iyo markay kula joogaan, xagga cabsida maxaa kuu dhexeeya? Ma dadkuunbaad iska eegtaa, hawlahaagaad qabsataa, mise Ilaahay baad iska eegta ood ixtiraamtaa subxaanahu jalla wacalaa? Halkaa ka shidaal qaado. Haddaadan ahayn mid Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka haybaysta, haddaadan ahaynna dib isugu noqo.
Iimaankaagu ma aha kii madluubka ahaa ee loo baahnaa, waxbaa kaa qaldan. Qaybta u dambaysa xadiiska Cuqba binu Caamir radia allahu canhu, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam igu yidhi, intaan la kulmay ayaa rasuulku igu yidhi: "Yaa Cuqba binu Caamir, sil man qatacaka." Cidda ku goysa xidhiidhi. Waa ixsaanka qaybaha ugu qiimaha badan, cidda ku goysa xidhiidhi. Innagu maxaynu naqaanaa? Ciddii ku wanaajisa u abaalgud bes, ciddii wanaag kuu gasha u abaalgud. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Laakiin cidda ku xumaysa waa inaad u gaabisaa iyadana, waa inaad la xisaabtantaa, halkuu dhigay waa inaad la dhigtaa. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay: kor uga baxo damiirkaaga iyo qiimahaaga kor u qaado. Kii ku wanaajiyey waabuu ku wanaajiyey, hadalba kama taagna. Laakiin cidda xal u baahan waa cidda ku xumaysay. Qofkii ku xumeeyey ee waxaad uga baahnayd aad ka weyday ee waajibkaaga ku marin waayey, waa kan warkiisii: sil man qatacaka, waa inaad xidhiidhisaa cidda ku goysa. Waacti man xaramaka, waa inaad siisaa cidda kuu diiday. Qofka wixiisa kuu diida waxaaga sii, qofka gacanta kaa laabta gacanta u fidi. Wacfu can man dalamaka, waxaad cafidaa ood saamaxdaa cidda ku dulmiday ee kugu gardarootay. Bal saddexdaa arrimood hoosta ka xariiq oo noloshaada ku dar, inay noloshaada la fangalaan ama ay noloshaada ka mid noqdaan saddexdaa qaybood. Haddaad saddexdaa noloshaada ka hesho, mumin wanaagsan oo qiimale ayaa tahay. Haddaad saddexda noloshaada ka weydidna, fari kama qodna faa noole ayuu xaalkaagu maraya. Sil man qatacaka, cidda ku goysay xidhiidhi. Wacti man xaramaka, cidda kuu diiday wax sii, cidda waxeeda kaa ceshatay wax sii. Wacfu can man dalamaka, waxaad cafidaa cidda ku dulmiday ee kugu gardarootay. Allah inoo fududeeyo, Allah ina waafajiyo kuwii axaadiista nebiga iyo aayadaha qur-aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhegtooda ku rido Allah inaga yeelo. Kelmad uman daqiiqad barhkeedaan ka odhan lahaa hawsha adag ee culimmadu ay ka hadleen ee masaajidka iyo khayraadka loo istaagay. Taana waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa ogaataan masaajiddaanu ku tukanayno kan iyo kuwa la midka ah ee Soomaaliya meeshaa tagtaba buuxiyey, cid inoomay dhisin, hay-adana inooguma mana sheeganayaan, tujaar caalamka joogta oo meelo kale ka timina inooguma mana sheeganayaan. Masaajidadeenna innagaa dhisannay. Inta dad kala dhiseen boqolkiiba dhibic boynti dhibic maaha. Masaajidada aragteena meel walba buuxiyey ee saa u camiran innagaa dhisanay, jeebkeena inu ka dhisanay. Markaad maqasho masaajid baa la dhisay oo lacag baa loo ururinaya, markaa waxba yay kula cuslaanin arrintaas, waxba yay kula cuslaanin. Cid inoo maqan oo masaajidda inoo dhistaana ma jirto, innagunbaa dhisanna. 100-ka iyo 50-ka iyo hawshaa maqlaysana culimmadu ka hadlayeen ee lalahaa wanka iyo dee orgiga iyo dee raxdana keena oo kaga soo qayb qaata, sidaasunbay ku dhismaan. Masaajidka culimmadu ka hadlayaana muddo yar kadib waa ku tukan doontaan isagoo qurux badan insha Allahu oo sidaa u nuuraya. Jeebkeennana laga dhisaya, ogaada, cid kaloo u maqani ma jirto. Taana intaas ayuun baan kaga baxayaa. Kuwii ka qayb qaata un Allah inaga yeelo, kuwii ka qayb qaata een khayrka ka hadhin uun Allah inaga yeelo. Hada wasaluu wasallimuu cala albashiir الnadiir والسراج المنير كما أمركم ربكم بذلك، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة، وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر اللهم عبادك الموحدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا. اللهم استر عيوبنا واقض ديوننا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.